Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Maxamed Saqadhi Dubad, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimi magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka tirsan dadweynaha, saraakiisha ciidanka booliiska, guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada. Safarkan taliyaha ayaa ku soo beegmaya in ka badan 40 sano mar uu taliyuhu ka han jiray magaalada Laascaanood taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa markii uu soo gaadhay halkaasi shirar kula yeeshay xarunta qaybta booliiska ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay shirkaasi isugu yimaadeen saraakiisha kala gedisan laamaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyo barasaabka gobolka, maayarka degmada. Shirkaasi oo ahaa mid aan loo ogolayn saxaafadda ayaa ahaa isagu gebi ahaanba mid lagu falanqaynayay xaaladaha cakiran ee ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba dilalka talantaaliga. Taliyaha oo markii dambe ka hadlay safarkii uu ku yimi magaalada Laascaanood.
Waan uga basray gobollada 1958-dii baa halkanaan joogay, talyaanka ahaa. Markii dambena waxaan taliya qaybeed oo ay ku jirto halkani iima cusbaaniya la socdo inta ka yar ayaan joogay oon ka shaqaynayey. Maantana waxaan waa kormeer saad u sheegayso muddo aan maalintii aan shaqada hayay dambe inaan u guurgalo wax dhibaatada ka taagan, waayo saad ula socoto qiyaamahan dambe dil baa soo kordhayey. Inaan bal u guurgalo arrintaa baaro ka war maarata warbixin aan ka qaatay madaxda iyo sidii loo waxa looga qabo arrintaa wey arrintaa maanta u imi. Waxaan rajeynaa haddii alla yidhi ku soo noqdo muddo aan fogey haddana.
Ka waran intii aad joogtay magaalada, sidee xaaladda ciidankaaga aada xukunto iyo maamulka gobolka markii aad la wareysatay, maxaad halkaas aad wax leedaa ama kaaga soo baxay ama wax xurgufa inay jirto, maxaa halkaa kaaga soo iftiimay?
Dabcan waan la socday hore, saraakiisha iisoo degeen dhowr jiro aan kala fogin baa halkan ka dhacay. Shaqa wanaagsan bay qabteen, waa baareen, waa la soo diray wax, haddana baaristii way socotaa. Marka I'm happy, aad iyo aad baan ayaan u jeclaystay tallaabada fiican ee ciidanku halkan qaadeen.
Waa tahay jenaraal, maxaad usoo jeedinaysaa dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo weliba dadka iyagu mashaakilaadka noocaasa ku kacaya, falalka noocaasa, arrintaada ku aadan maxay?
Waan ogay dadweynuhu ma ogola waxaan, waa dad wanaagsan, dad danahooda u soo jeeda. Mar dhexe way kacday magaalo, si fiican bay dhaqaale soo kacay markii la sameeyey road block loo sameeyey cashuuraha. Aad iyo aad jeclo mid waliba kii maqnaana waayo kii jooganay danihiisa gaar qabsanayey. Arrimahan iyo buuqani waxaan la dilayana waxaa ka dambeeya dadkaas oo iyagu ulajeeda leh, iyagana annagu kuwa arkaysa boqolaal baa halka jooga iyo intayada aan magaalada ka shaqeynay dawladda ka jira waa la soconaa. Gacan biraana lagu qabanaya, waa in qasabay lagu dejiya magaalada nabadgelyadeeda, dadkana aan diyaarka u ahayna muwaadiniinta waktiga lagu imanayo inaanu isbarbar taagno, aanu u xaqiijino in dawlad jirto, ciidan booliis la helo jiro, aanu gees uga soo weysasano ilaa ay nabad islaxa ka
Galay gabagabadiina kormeerkiisii shaqo waxa uu taliyuhu ku soo gebagabeeyey kulamada gaargaarka ee kala duwanaa, waxaanu uga ambabaxay magaalada dhinaca kantaroolka galbeed in uu aadi doono caasimadda dalka. Cabdiqani Xasan Faarax, magaalada Laascaanood.